Kalsooni weynaan u haynaa. Governorgana waxaan rabaa in laba shay inuu ka shaqeeyo. Labada shay oo ugu muhiima, mid waxaa weeyo ummadda Gaaris inuu mideeyo oo mid uu ka dhigo, kibistana si walaalnimo iyo xaq oo uu qaybiyo. Hadduu labadaas sameeyo, culummadana uu gacanta midig ku qabto, dowladdan iyo countygan meel fogay tegi. Wasiirradan shaqada la siiyey waxaa la rabaa dadka faraha badan oo governorga raadini inay wasiirrada xalkooda ay u xalliyaan. Haday arrin biyo tahay, wasiirka biyaha waxaa la rabaa inuu dadweynaha biyo siiyo. Wasiirka beeraha waxaa la beeraley inay adig ku raadiyaan oo governorga ay raadinayn. Wasiirka jidadka oo raba inuu madeenkeega guro, asagaa la rabaa inay dadweynaha raadiyaan. Shaqada waxaa lagu siiyey inay aad u noqoto kaalkaaliye governorga iyo deputy governorga, soomaho? Oo hadda wasiirka la sheego baadiye iyo magaaladan waa wasiirka biyaha. Anaa u sheeg governorga. Haddii la daado wasiiraha kuddi way shaqaynayaan, laakiin wasiirka maanta loo number one ya qaadani waa wasiirka biyaha waay. ADC oo ebedkeed biyo helin 4 beri hadda xalay waxay dhaheen biyo bay ka socdaan. Aniga governor aan ku tashanay 140 milyan ayaan ka soo qaadaynaa dowladda sare sifa magaaladan Gaaris xaafad kasta biyo kor looga qabaysto. Wasiirka beeraha waa inuu sida aan samayn jirnay uu injimo u gado beeraley oo kanaalada uu hagaajiyo. Wasiirka xoolaha waa inuu baadiyaha la wareego clinic oo xoolaha uu daaweeyo oo veterinary uu wato. Wasiirka jidadka, magaaladan Gaaris madeenke ka gur, meelaha masaajidyada iyo qabuurta la mari karin hagaaji. Wasiirka maaliyadda, lacagta anada noo ilaali. Haa, iyo lacagta governorga ilaali. Governor wuxuu yidhi duqa shaquu rabaa, maamada shaqay rabtaa, duqana waa la qori, maamadana waa la qori, ilmeheedana waa la qori. Wasiirrada waxaa la rabaa markaa magaalada dhex socotiin iyo shaqaalaha dowladda waxaa la rabaa inaad kiyooga hoos u dhigatiin oo duqa u joogda Buura Iftiin hor u sii qaadiin. Markuu kaa degina 1000 shilin jeebka u geli. Haa, duqa wax kale kaama rabo, duqa wax kale kaama rabee. Eguu meelaha socdo qaad, ada hor u sii qaad, gurigiisa gaad geysana 1000 shilin sii. Mishaarka duqa u rabo mishaarkaas waay. Idinka ma fahmaysin, magaalada anaa ku jiri jire, anaa 9 sana magaaladan ku jiray, anaa magaaladan loo xeeda garan. County government staffka, wasiirada, PSs-ka, haddaad dadweynaha ku dhex jirtiin, governorga waxaa soo gaaray shaqo yar. Hooyooyinkin lugeeyeen magaaladan, Cali Bunow wuu soo galee, Aadan Barre wuu soo galee, governor waa Cali Bunow. Hooyooyinkaas waa in wax loo qabto. Wax kale meesha ma jiro. Hooyooyinkaas haddii caano gadi, waa in caanaheeda kor loogu soo qaado oo lacag loo dhiso, dhaqaalo loo dhiso. Mise maxaa noo dooratay wax kale? Dadkan waxaa la rabaa shaqaalaha dowladda inaad ku jirtiin oo aad ogaatiin governorga la tabinbo. So wasiir ma tihid. Odayaasha magaaladan waa la garan, qabiil kasta. Haddaad rabto cidda Dagoodiga waxaa fadhiya meesha Xaaji Ibraahimna fadhiya. Laba wasiir israaca, Xaaji Ibraahim shaah la soo caba. Xaaji Ibraahim saa waay, ciddii maxay leedahay? Murala haddaad rabto wakaa waa fadhiya, waxaa fadhiya Caddow Guray. Marmarkoo haddaad rabtiin coodaa ka soo mara Samawada waa la garan, odayaasha reer Maxamed iyo kuddi cidaha waa la garan. Marmarkoo wasiirada soo mara, PS-yaha, waliba cidaha ka soo joodiin. Shaqada waxaan idiin siiye governorga, cidaha ka soo joodiin inaad idinka aad ku filnaatiin. Shaqada lagu siiye ciddaada ku filnow. Hadduu nin kasta ciddiisu ku filnaado, waxaa soo hara yar soomo. Hadda Cabdi, adi iyo kuwo kaloo ka shaqeeyaan reer Haaruun meel nooga tiiriya. Haa, Reer Haruun waxaana soo gaaray aniga Cali iyo MPyaasha ha noqdo wax weyn, laakiin qaaraan yaroo 10,000 oo shilin iyo ruux baa dhintay tacsiye iyo odayga wiilkoo laga soo fijiyey 5,000 iyo annaka noo yeera. Governorgana wuxuu ballan qaada wuuna sheegi carruurta reer Gaaris kuddi inaan jaamacadda ka bixinno, ka bixinno. Annaga dowladda Cali Bunow Ilaahay hadduuna gaaray 2022 waxaan rabnaa in lagu doorto sidii Aadan Barre loo dooran jiray. Ani laamigaa liigu doorta, waxaa liigu dooranaya culummada iyo madarsadii masaajidyaha. Waxaan rabnaa biyaha iyo waddooyinka iyo horumarka Cali Bunow uu keeno 2022 in la waayo qof la istaago. Laakiin dowlad waxaa jibiyaa shaqaalaheeda. Dowlad adduunka waxaa jibiyaa shaqaalaheeda. Siyaad Barre nin fiican buu ahaan jiray. Waxaa meeshaa marxuumka waxaa ninkaas saa reer Soomaaliya leeyahay waxaa weeye shaqaalaheeda. Maanta Farmaajo wuxuu ka shaqayn la'ayay wasiirihiis, maalin kastaa lagu fiijin. Annakii Uhuru hata waa ku mashquulsannahay. Hadda islaanta waxaa jirtaa la haysto, waad maqasheen qolob oo wasaaradda caafimaadka oo ilaa xalay ilaa shalay aan xildhibaaninta ka reebay. Marka dowladdan waa dowlad Cali uu soo dhisay, dowlad fiican waayo, ragga iyo haweenka la siiyey waa dad shaqada u qalmaan. Waxaan rabnaa dadka ha dhibsanina, xafiiskiina inay imaadaan waa munaasab. The moment you are working for a political government, you must be ready to face the citizens. You have no choice. You have no choice. Duqa ka soo kacay Shimbirey, Ciise Ooyo, waa inaad dhagaysato, gaari biyo aad siiso, gaari biyo aad siiso, uu hor ka galo, oo weliba 2,000 oo shilino uu sokor iyo majaani gatana aad siisa waay. That is what we are going to annaga. Saas rabnaa annaga. Ciise Yarow, Minister for Agriculture, waa inaad ogaato beeralayda magaaladan iyo xoolo dhaqatada oo budgetkaada lagu siiyo oo injimada aad dhahdo, "Governor, kaale injimadan qaybi." Warkaa ma tamsa maho? Saas soo maho? Marka aniga waan yaabanaa deputy governor markuu dhaha xafiisyaha ayaa la imaanin, county secretary uu leeyahay miiskan loo garaacin, miiska intii la garaaca weli la dabagedin, miiska intee garaacaan reer Gaaris, nin rafaadsan oo dhib hayo yaa leeda miis ay garaacin oo cunugiisa lasoo fiijiye. Abaana baana weli waa isku imaana. Ani soo raadiya, ani soo raadiya governor, ani governor soo raadiya. Hataa xoogaa petty cash in la meel la dhigo waayo, meel petty cash, lacag yaro petty cash meel la dhigo waayo oo duqeyda markay imaadaan maaragtay. Hataa iska dhaafa dowlad goboleed, hataa magta waa la bixin. Dowlad goboleed hadday laba qows isqabsadaan oo wax isdilaan, magta dowlad goboleeda bixin. Because dowlad goboleed waxaan idiin keenay inay maamulka iyo dhaqaalaha ininka ay ismaamushiin. Maxaa inin maxaa ka baqaysiin? Dowlad goboleed waxaa lagu siiyey lacag iyo maamul, ma dambe maaho? Markaa maamulkii iyo lacagtii lagu siiyey miyaa adiga isku ciil kartaa? Marka waa idin baryaynaa, waxaan rabnaa inaan isbedelno. Cabdi, adi waxaan rabnaa you sidii waxaa noqoni nin la yidhahda Kinyua oo head of chief of staff u ah Uhuru Kenyatta. Adi waxaa la rabaa inaad golaha wasiirada iyo shaqaalaha aad midayso. Governorga waa idin baryaynaa, hadday dowlad dhici waxaad dowladdaas ridi shaqaalaha. Ani dowladdii hore waxaan dhihi jiray, war kan governor hadduu xun yahay, shaqaalihiisana aw ba shaqaalaha waxaa la in la taliyaan madaxda ay dhahaan governor meeshan. Marka governorka hadda si fiican uu ku bilaabay, ugatuzi uu keeni baasha ugatuzi la waa laazim, laakiin waa la nadaamin. Hooyooyinka meelahan waa inay haaqaan oo lacag ay qaataan oo dowlad goboleed lacag ay siiso hooyooyinka oo ay helaan bil. Magaaladanayto warkama haysiin. Magaaladan waxaa jira dad hataa dab shidanaynin. Dad baa jira buulooyinkan dab shidanaynin. Dad masaakiinaa jiraan. Waxaad arki ruux kaba la'aan, waxaad moodi inuu kaba soo iloobay. Waxaad arki ruux kaba la'aan socdo, adi waxaad u malayni inuu kabii soo iloobay. Ninka kaba maba qababo. Nin waxaad arki dab shidanaynin, waxaad u malayn inuu hotel wax ka soo cunayo. Dad masaakiin oo fara badanaan rabnaa.
Marka annagana dowladda national governorga waan la tashanay. Inta garabo uu rabo, lacag iyo xoog iyo xoolo iyo shaqaalayn, annagana waan garab taaganay haddaan nahay MPs, senatorga, women rep, MP-yaasha kuddi, annaga governor aan ka hor taaganay. Weli waan governor waan nakupongeza, gabadhaad ka dhigtay service board, county service board gabadhu ka dhigay. Maba jirta Kenya meel gabar county service board ay ku jirto, weli xoola dhaqatada Gaarisa ugu horeysa. Markaa soo dhowaada. Annaga waxayna leenahay dowladdan idinkaa iska leh, dowladdan idinkana ha jibinina, kabaha ka gurina. Dowladdan weliba hadday khalad samayn sheega, waan xallinaynaa, laakiin dowladdan fadhi ku dirir laguma maamulayo. Ninka raba inuu dowladda anada ku maamulo fadhi ku dirir, dagaalkii ugu dambeeya aanu kuu qaadaynaa. Dowladdan may fadhiisanin, hadday bilaabatay. Weliba egaad fir shaqaalaha uu qora Cali waa shaqaalo qabiil kasta, dad kasta ku jiro. Muddadii yareed cid kastaaba ku jirtaa, kuwii laga tagay aan ku daraynaa. Marka dowladda yay noqonin dowlad meelaha shaha lagu cabiyo, mandhaasi lagu cuno, lagu maamulo. Maanaa dowladdan waa sidii tan Uhuru oo kale waay. Cabinet ay leedahay, nidaamay leedahay. Hadday biyo jiraan, hadda biyo fiiri, 3dii bilood ugu hore magaaladan dhibka ugu weynaa wuxuu ahaa biyo soomayn. Waxaa jiri jira masaajidya hataa oo lagu tukan karin. Meel waxaa jirtaa meydka hataa wax lagu dhaqan lawaan jire. Hadda 90% magaalada biyo Cali wuu keenay sooma? Isbitaalka wuu hagaajiyey. Caafimaadka, iskoolada iyo biyaha ayaa shay muhiima bulshada soomaho. Marka governorga ha lala shaqeeyo. Annaga garab baan u nahay, ani madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka garab baan u nahay. Arrimaha macallimiinta ayakana waan xallinaynaa oo tuulooyinka laga soo qaadayo. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Laakiin waxaan idinka baryaa odayaasha iyo culummada iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka, Governor Cali Bunow annaka markaan hadda indha indhaynay dowlad ahaan, national government, annaka wuxuu noogu jiraa governoryaasha ugu fiican oo sidii nidaamka aan wadnay ayuu ku socdaa. Marka hadda habeenkii aad duddo tafadal, marka ani imaaday imow, saan baa la ii yeelay, dhibkanaa jiraa, duqa Cali baan dooni, gacantaa lagu marini. Annakoo midnimo wadanno oo reer Gaarisoo idi leh aan la soconno, countigeenna aan dhisno, yaana khasaarin. Dowlad goboleedka annaga yay noqonin hal bacaad lagu lisay. Taas soo ma ogidin?